Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirshabelle TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifataax Durdur ayaa idin warami doona. Qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo la kulmeeya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray digniin ku socota shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo u dirtay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud kadib dilal dad shacab ah oo halkaasi ay ka dhaceen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kormeeray difaacyada iyo xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Warar ka baxsan warkeena ee dibadda aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona Koongareeska Maraykanka oo u codeeyey xilka xayuubinta madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee Donald Trump. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Iminkase u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mudane Cali Guudlaawe ayaa hoygiisa ku booqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labada mas-uul ay yeesheen kulan saacado qaatay oo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana kulanka uu ahaa mid xasaasi ah. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu gudbi lahaa ismariwaaga taagan oo loo xalin lahaa arrimaha jira. Weli waxaa taagan khilaafka la xiriira doorashada dalka, iyadoo la filayo in dhowaan ay bilaabato doorashada, waxaana si weyn laiskugu khilaafsan yahay guddiga doorashooyinka, iyadoo midooda musharaxiinta ay si weyn kaga soo horjeesteen guddiga loo xil saaray doorashada. Waxaana sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ku howlanaayeen sidii labada dhinac la iskugu soo dhaweyn lahaa, inkastoo la sheegay in iskudaygaasi uusan guuleysan, welina khilaaf taagan yahay.
Wafdi ka socday Qaramada Midoobey ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Nuure Iimaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana u socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya kala hadlaya arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ee uu hadda dalku galay. James Swan ayaa kusoo aadaya iyadoo ismariwaa xooggan uu ka jiro hirgelinta hanaanka doorashada, waxaana uu safarro ku tegi doonaa xarumaha dowlad goboleedyada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniin ku socota dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida mar kale Nuure Iimaan ay warkan inoogu faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho uga digay inay ku dhex ganacsadaan taasoo ku taala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wadadaas oo ku taala inta u dhexeysa isgoyska Balaags iyo isgoyska Bakaaraha ayaa waxay ahayd mid burburnaan jirtay, hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis ku sameeyey, waxaana horey ugu dhex ganacsan jiray dad wadata ah kuwaasi oo wadada xidhay. Kulan gaar ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee gobolka Banaadir ee looga digay ganacsatada yaryar ee ku dhex ganacsataan wadada Cirtoogte ee dib loo furay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre ayaa sheegay in wadada ay ahayd 30kii sano ee lasoo dhaafay mid burbursan, balse maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay in dib loo dhiso.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay deegaanka Balambal ee gobolka Galgaduud kadib markii maalnimadii shaleed halkaasi ay ka dhaceen dilal dad shacab ah. Nuure Iimaan ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee guutada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray deegaanka Xirsiluga ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay gelinkii dambe lagu laayay 5 qof oo shacab ah.
Taliyaha qaybta 21aad Korneel Cali Dheere ayaa hogaaminaya ciidamada, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dadka laayay. Taliyaha qaybta 21aad Korneel Cali Dheere ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda sare ee dowladda iyo maamulka Galmudug ay wadaan sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanka dadka lagu laayay. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in degmooyinka Balanbale iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ay gaaraan wafdi heer wasiiro ah si ay uga qayb qaataan inaanay xiisad kale ka dhalanin dadka shacabka ah ee la laayay.
Weli warkeena ayaa daawanaysaan ee markaana haddii aynu eegno warar ka baxsan ee gudaha dalka, Koongareeska dalka Maraykanka ayaa u codeeyey gebi ahaanba in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha ee xilkiisa sii dhammaaday ee Donald J Trump. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa shalay u codeeyay in xilka laga qaado madaxweynaha Maraykanka ee Donald J Trump oo muddaxileedkiisii ka harsan tahay oo keliya muddo toddobaad ah. 222 xildhibaan oo dimuqraadiga ah iyo 10 ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha ka tirsan yahay ayaa ha ugu codeeyey mooshinka lagu dalbanayay in xilka looga qaado madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka, oo dhammaantood ah Jamhuuriga ay diideen mooshinkaasi oo aysan ha ugu codeyn. Madaxweyne Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykan ah oo laba jeer dacwad xilka xayuubin ah ay aqalka wakiilada Maraykanka kusoo ogaan, iyadoo xilka ee xilligan inuu kiciyey kacdoon rabshado watay oo ka dhan ah dowladda dalka Maraykanka. Qodobka ayaa u dambeeyey guud ahaan daawadayaal war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifatax Durdur ayaa idinla socodsiinaya. Hirshabeelle TV na waa aadna inagala socoteen. Kan iyo warka xiga, nabad iyo warsan.